لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر. معنا ولا تكن علينا، وافتح لنا من بركات السماء والأرض، وأغثنا واسقنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم فرج هم المهمومين، واقض الدين اللهم عن المدينين. اللهم لا تجعل فينا ولا معنا شقيا أو محروما، واعتق اللهم رقابنا من النيران. اللهم اعتق رقابنا من النيران. اللهم اعتق رقابنا من النيران. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم اصلح ذرياتنا وأزواجنا، واغفر لنا ولوالدينا ولكل من له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اصلح أحوال بلدنا هذا وسائر بلدان المسلمين، والحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa weeye, in sha Allahu tacaala, maalin qiimo leh ayaynu maanta taagannahay. Haadaa ciidunaa ciidu ahli lislaam. Waxa weeye ciid muslimiintoo dhami ay meel walba taagan yihiin. Waxyaalo badan baan halkan ku sheegay oo koob kooban oo muslim oo dhan laga rabo. Mid waa mid oo xuquuqdeenna, walaalayaal, xuquuq baynu isku wada leennahay, inaynu xuquuqdeenna ilaalinno. Waxa weeye dal wuxuu ku jiraa marka xuquuqda iyo maaragtay qof walba xaqa cidda kale ay ku leedahay uu ilaaliyo, oo dulmiga aynu iska jirro, oo ducafadeenna iyo dadka jilicsan u naxariisanno, oo maaragtay dadkeenna jilicsan aynu ka warhayno oo wax siino oo wax tarro. Taasaa dalku ku dhismaa. Rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu lahaa, kuwaasaa maaragtay ducafada iyo fuqaradaasi aa u roontihiin ee aa ka warhaysaan, bihim tunsaruuna wa tursaquun, ayaa laydinku gargaarayaa oo laydinku maaragtay laydinku gargaaraya oo laydinku arsaaqaya. Marka waxaynu markaynu fuqaradeenna iyo dadkeenna jilicsan aynu ka warhayno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina gargaaraya. Xukuumaddeenna, walaalayaal, dadaal baa laga rabaa, shicibka dadaal baa laga rabaa. Nabarka halkaa ku yaalla Somaliland oo dhan buu ku yaalla. Waxaynu leenahay, walaalayaal, waxa weeye qaata ergooyinka faraha badana iska soo daba dhacaya. Waxa weeye ciddii xataa wax sheeganaysaa, waxaa la yidhi Rasuulullahi sala Allahu alay slam xadiis wuxuu ku lahaa, sabirka iyo maaragtay wixii kugu dhacay oo aad u sabirtaa, cizi mooye iyo sharaf mooye wax kale lagama helo. Cizi baa laga helaa, sharaf baa laga helaa. Xataa hadday cidi wax sheeganayso, waxa weeye dalka oo dhan iyo muslimiin oo dhan ayay badbaado u yihiin marka ay qaataan ergadaasi, ergada khayrka badani waxyaalay ula imanayaan. Ta labaadeen ka hadlaya waxa weeye waa beriga fog ama Somaliland xuduudaheeda. Walaalayaal, xuduudaha caalamka oo maanta dee muslimiinta Carabta oo keliya 17 dowladooda, waxa weeye dad magaranaysa caalamka oo dhan laba dowladoodoo Caraba oo xataa isku qabiila, Shumariga degan Kuwait iyo Shamariga degan Sacuudiga iyo Shamariga degan Baxrayn, waxa weeye xad baa kala xidhay, waana isku qolo, waana isku qolo. Haddana xuduuddaasaa la wada ilaalinaya caalamka. Innaka waynu ognahay Somaliland, reer Somaliland dad dhan oo inala isirabaa xadka shishadiisa degan. Waxa weeye waa sidaasaa laysu wada dhex yaalla xuduudahaasi caalamigaa ee internationalka. Waxa weeye, walaalayaal, isyeelyeel looma baahnee, lagamana gudbi karo. Waxa weeye nabaduna waxay ku xasilaysaa marka xuduudahaasi, magaranaysa, rumaantii sideeda loo ilaaliyo. Cid waloo muslimnana maaragtay maanta ay sidaa u ilaaliso ayaa lagu kala badbaadaya. Somaliland waxa weeye Soomaali weyn wuu halgamay. Taariikhda layskama yeelyeelo, lama inkiro, walaalayaal. Waxa weeye 60kii waynu ognahay sidii ay maaragtay xamaasadda lahayd ee Somaliland ay dowladnimadii ay u geysay, magaranaysaa, koonfuriyada Soomaali weyn iyo Soomaaloo dham inay mid noqoto aad iyo aad ugu hamo weyn. Waynu ognahay koonfuri waxba yaana isyeelyeeli, way ogtahay sidii wax loo qaybiyey, sidii wax ay u dhaceen, sidii magaranaysa, waa taariikhdooda qoran oo dadkeedii wada noolyahay. Waxba yaan la isyeelyeeli, waxba way ka hagaagi waayeen Soomaali weyn. 50kii kuna dhintay dadkii ka hadhay halkanay wada joogaan. 50kii kun ee ku dhintay dadkii ka hadhay halkanay wada joogaan, halkanay maaragtay runaantii wada joogaan. Taariikhda, walaalayaal, yaa inaan iska yeelyeelin. Soomaali weyn way inoo hagaagi weyday, waynu ku liibaani weyday. Waxa weeye waxa qasab noqday maanta.
Waxa weeye nabaddaasi maanta waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la ilaaliyo. Nabadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Somaliland baa la yidhahdaa. Somaliland, walaalayaal, waa nabad, waa gogashaa nabadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabaddana ina kumaynaan keenin, cidina uma halgamin, mujaahidna ma sheegan karo. Waxa weeye Ilaahay bayna siiyey, Ilaahay bayna siiyey nicmada taa Ilaahayna siiyey. Ma garanaysaa? Ha loogu shukriyo oo maaragtay ha la ilaaliyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha loogu mahadnaqo. Walaalaheenna muslimiintaana waxa weeye taasi ayaa inoo dhexa maanta koonfuri. Waxa weeyaan taasaan maaragtay ru'aantii aan iyadana intaa yaro kooban baan halkaana ka odhan lahaa. Walaalayaal, aynu isa saamaxno, waa maalintii la isa saamixi lahaaye. Aynu dhammaantiin isla wada saamaxno. Waxa weeye aynu isa saamaxno. Waxa weeye maanta innakoo quluubteennu wada saliim tahay aynu halkan iyo garoommada kale o dhan aynu ka tagno. Walaalayaal, saamaxnaakum, waan idin saamaxna insha Allahu tacaala. Quluub saliima. Waxa weeye halkan dad badan oo khiyaaraa ducooyin ka soo codsaday. Ugu horrayn waan iska yeelyeelay sheekhaan walaalo ahay ee dee maanta khudbadiisa loo wada yimid oo wadaadkan uu iska yeelyeelayahay. Waxa weeye isaga Allah shaafiyo insha Allahu tacaala. Jimcaha ciidda dambe insha Allah wuu nala joogaa, wuu nala joogaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxa isagoo caafimaad qaba Allah inoo keeno. Akhyaar badan oo qaarna halkan joogaan oo dumar leh oo maaragtay cid walba leh ayaa maaragtay maanta iyaguna ducooyin caafimaad ay Ilaahay weydiisanayaan oo jamca akhyaarta meesha iskugu yimid lahaa Ilaahay ha noo baryaan. Maalintan maanta samadu furan tahay, marka iyagana waxaynu leenahay Ilaahay ha wada shaafiyo, Ilaahay xanuunka ay ka cabanayaan caafimaad ha ugu bedelo. Dhammaantiin dhibaatooyinka Allah inaga qaado, dalka Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo.